Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah maarayihii hore ee tiyaatarka qaranka ayaa maanta deeq lacag ah oo loo soo wakiishay gaarsiiyey qaar ka mid ah carruurta agoonta ee bahda saxaafadda. Lacagta oo gaaraysa $1,800 ayaa waxaa bixiyey Haaruun Macruuf oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan suxufiyiinta Soomaaliyeed, wuxuuna u sadaqeeyey hooyadiis oo 6dii bishan ku geeriyootay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Abwaan Guure ayaa u mahadceliyey wariye Haaruun Macruuf oo soo xasuustay carruurta agoonta ah oo abyaashood ku baxay gacan ka xaq daran.
Maanta waxaan dhex taagannahay, sida idiin muuqata, qoysaskii agoontii saxaafadda Soomaaliyeed. Hooyooyinkii inta badan waa joogaan. Maanta halkan waxaan ku bixinaynay lacag 1,800 ah oo uu soo diray weriye caana oo ummadda Soomaaliyeed qof kastoo maqlaa uu yaqaanno oo la yidhaahdo Haaruun Macruuf. Waa saxafi qof kastoo Soomaaliya uu kaan muuqiisa aragu magaciisa yaqaan. Waa saxafiyiinta weliba Soomaaliya ugu qiimaha badan oo waxbaara oo xogta qarsoon bannaanka soo dhiga. Waa qoraagii buuggii Inside Shabaab ee lasoo bandhigay 10 sano ka hor oo afaf badan lagu turjumay. Marka cid kasta waa taqaanaaho, intaa ka badan faahfaahin maayo. Haaruun Macruuf 6dii bishan ayaa hooyadiis waxay ku geeriyootay, Allah u naxariistay, magaalada Jigjiga. Weladka saalaxa waxaa lagu yaqaannaa wuxuu xidhiiriyaa dadkii waalidkiis xidhiiri jiray. Hooyadiis waxay ahayd, sida la ii sheegay, umuliso u gargaarta dadka tabarta yar, weliba dadka agoonta ah ayay aad ugu gargaari jirtay. Haaruun marka wuxuu goostay inuu maalin ka farxiyo, haddii Alla kuu roon yahay, agoontii aabbayaashood la dilay ee saxaafadda Soomaaliyeed. Sidaas ayuu iigu soo wakiishay inaan gaarsiiyo lacag 1,800 oo dollar ah, waana gaartay gacantooda. Marka Allah u naxariisto Haaruun Macruuf hooyadiis Raxmo Sheekh Cabdi magaalada Jigjigay ku geeriyootay. Haddii Alla kuu roon yahay, agoontay xidhiiri jirtay inuu xidhiiriyo ayuuna go'aansaday. Marka Ilaahay inuu ka abaalmariyo ayaan u rajaynaynaa. Ruuxii samaan fala samaan waayi maayo, samaantuu sameeyaa Rabbi sama ku siiya. Qof kasta oo ummadda u gargaara Ilaahay waa u gargaarayaa. Agoonteenna iyo danyarteenna iyo ummaddeenna dhibaataysanna inaan u gargaarnaa qof kastoo muslima oo damiir leh oo waxgartaa waajib ku ah. Weliba maanta oo kale dadkeenna taagta yar ee aan garabka haysan ee qoyska aabbuhu ka maqan yahay, waa dareemi kartiin maanta dhibaatada haysata iyo haddii Alla kusow garab iyo hiil ugu baahan yahay. Marka agoonteenna aan u gargaarno, aan garab siinno. Lacagta aan bixinnana sidaas ayay ahayd. Intaa waxaa dheer oo hadda isoo gaaray inuu geeriyooday, Allaha u naxariistee, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Wuxuu ahaa jilaa Soomaaliya caan ka ah, wuxuu ka shaqaynayay TV-ga Universal. Hadda ayaa agaasimaha TV-ga Universal ii sheegay inuu nafbaxay. Waayahan waa uu xanuunsanaay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Annagana dhammaanteen, bahda saxaafaddana ka miduu ahay, bahda fankana ka miduu ahay, dhammaantood samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Maamulka iyo shaqaalaha dhammaan TV-ga Universal waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhintay toddobaadkii lasoo dhaafay, dhammaantood Allah u naxariisto.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta carruurta gacanta ku haysa oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey weriye Haaruun Macruuf ee lacagta u soo dhiibay.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadda iskale halkaan isugu wada imaadnay. Kadibna waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen Haaruun Macruuf oo ina soo gaarsiiyey maaragtayo lacagta yareed. Wayna soo gaartay walaal, waadna ku mahadsan tahay. Hooyo Raxmana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo agoonta ay u gargaari jirtay iyo inta muslimkaaba oo dhimatay. Marka walaal, waa mahadsan tahay, wayna soo gaartay lacagtii. Waxaana guddoonsiiyey Agaasimaha idaacadda Kulmiye. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee joogta magaalada Muqdisho iyo daafaha caalamka. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa walaalkeen Haaruun Macruuf ee na soo gaarsiiyey lacagtii aadka u qiimaha badnayd. Waxaana leenahay Ilaaha u naxariisto hooyo macaan, jannadii Fardowsana Ilaaha ka waraabiyo. Waxaan ku leenahay wax badan meeshaa ka soo bixisay, Ilaahay wax intaan ka badanna ha kugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaan oo kale wariyaal iyo dadka wanaagga jecel ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa waxay lacago ugu deeqeen Allah u naxariistay wariyaashii Muqdisho ku geeriyooday carruurtii ay ka tageen, iyadoona maanta Haaruun Macruuf uu carruurtaasi soo gaarsiiyey deeq lacageed.